Kulan ay isugu yimaadeen labada beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dhumay ayaa maanta kala qaatay duugtii iyo furkii, iyadoona u kala wareejiyeen guddiga loo xilsaaray ee maamulka gobolka Sool uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, culimo, mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo qaar ka mid a odayaasha labada beelood. Ugu horreyn waxaa hadalka furay labada jiif caaqil ee labada beelood.
Kun oo ay wareejisay beesha Bahrarsame ay ku wareejisay beesha Khayr Cabdi, 22 beesha Khayr Cabdina ay ku wareejinayso beesha Bahrarsame. Furka qoryaha waxaa la kala wareegaya guddiyada gaarka ah, saxaafaddana waa ka xidhan yahay isagu.
Annaga beesha Baharsame waxaa laga sugayey fur baa laga sugayey, duug baa laga sugayey. Duugtana laga sugayey 48,000 bay ahayd. Waanu haynaa, waa naga diyaar weeye. Waxaana laga sugayey sagaal qori oo cayiman, shan aake iyo afar faal, waanu haynaa.
Duugtii iyo furarka annaga furina lagama sugay, duug baana laga sugayey. Duugtii waa naga dhantahay, muddana waa naga dhambay. Qoladana culaysku ku badnaado maalintii horeba waa u sheegno, waxaanu nidhi: "War idinkaa muddada qabsanaya." Sababtaanu u lahayna waxaanu dee dacalka isma aanu haysan, sidii wax uga soo ururayaan ha ku soo dhammeeyo. Waa naga dhantahay, xoolahaasuna diyaar bay naga yihiin.
Dhanka kalena iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga loo xilsaaray dabagalka oo qayb weyn ka qaatay kulankaasi.
Qoladii hawshan soo qabatay ee gogasha dhigtay ee ugu horeeya madaxweynaha dowlad degaanka Mustafa Cagjar, kaysimadii uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, iyagana farxad bay u tahay hawshoodii fayskii koowaad inuu maanta midho dhalay, iyaguna ay dhiirigelin u tahay inay wixii ay qaadeen fulintooda ay gutaan.
Kulmiye, Allaha barakeeyo nimankaas, hawsha meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Midhodhalkoodii wey waxaynu maanta guranaa insha Allah. Way mudan yihiin mar walba in loo mahad celiyo. Idinkana waan idiin mahad celinaynaa mar haddaad aad dhowr barlamoodba qaadateene aad hawsha soo fududayseen oo maanta meel wacan ay taallo, duugtii iyo furkiiba aad horteeda ay yaalin. Idinkana waan idiin mahad celinaynaa insha Allah. Hadalka waan soo koobayaa, hadal badani ma hadhin. Maanta duugtii baynu kala qaadanay oo kala wareejinaynaa insha Allah. Howlqabadkeennii kaleynu u gudbanaa insha Allah.
Annagu haddeer waxaan wadnay insha Allah qorshe inaan odayaasha usoo bandhignana aan rabnay. Waxaan colaadaha ka qayb qaataa waa dhalinyaro. Odayaal haddii meel layskugu keeno oo odayaashu way dadaaleen runtii, Ilaahay mahadiyaha ka gaadhay, wayna dadaalayaan inta karaankooda. Laakiinse baasha haddaynan xagga hoose ka bilaabin oo dhallinyaradan howlahan ku howlan aynaan isdhexgelin oo dhallinyaradii aynaan isu keenin, hawshu ma adkaanayso. Annaga ka SVO ahaan, annagoon cidinaga taakuleynayn, cidinagu garab taagnayn, hay'adi gacan naga siin, waxaanu hadda wadnaa inaanu wiigan Khamiista ama Arbacada aanu bilowno inaanu dhallinyaradii labada reerood aanu isu keenno.
Waxaana dhankiisa isaguna ka hadlay wakiil labada garaad ee labada beelood, Jaamac Cabdiraxmaan iyo Garaad Cabdilaahi Guuleed, oo si weyn uga hadlay madashaasi, ducaya dardaarna ka soo jeediyey.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxgaradkeenna maanta ma aha, waxaa weeye hawshii ballaadhkeedii dhan maanta inoo hadha, hawshii culayskeedii maanta inoo bilaabmasa, hawshii weynaanteedii maanta inoo bilaabmasa. Waxani waa wax yar, dad yar baa qaadanaya, dadkoo dhan ma wada gaadhayso, dadkii dhibku wada gaadhay ma wada gaadhayso, dad yar iyo shakhsiyaad baa qaadanaya. Hawsha ballaadhkeedii deegaanadii baa lagu kala maqan yahay, dadkiibaa waxaa weye weli bacadkii jiifa, waxaa weeye biyayara dhabooyinkiibaa qaar fara badan xidhan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxgaradka inaan hawsha la dhayalsan.
Halkaa ka sii wadaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa nabadgelyadaas maanta inoo xidhantay, hore inoogu soo xidhantay, Jigjiga ku soo xidhantay. Waxaan cafwan ilaawey oo aan rabaa inaan uga mahad celiyo nabadgelyada ciddii ka soo shaqaysay, haddii ay ahaayeen isimadii u qaaday kililka shanaad iyo madaxweynaha Soomaalida Galbeed ee Mustafe Maxamuud Cumar.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay maamulka gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka.
Kolley marka koowaad guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub inaad xilkaa Ilaahay oo u gartay inaad ugu ducaysaan kuna garab gashaan baan idinka codsanaynaa, kulana shaqaysaan intiina halkan fadhida.
Iskaa fulintiisa inaynu noqonno askarta fulinaysaa ay noqoto Xukunkii heshiiskaa gaadhay, intiina halkan fadhida iyo intii heshiiska gashay.
Ilaahay mahadii, hawl allaale iyo wixii Jigjiga lagu soo galay, wixii fulinteeda annaga na khuseeyo dowlad ahaan waanu fulinaynaa, waanu idinla garab istaaganaa.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.